2 sano ka hor ayay ahayd markii aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee aqoonsiga qaranka, innaga oo markaas ujeeddadeennu tahay in aan daahfurno aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Maanta 2 sano kadib waxaan isugu nimid inaan iska wareysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaadhay muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay'adda NIRA. Waxaa horteenna lasoo dhigay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo muddadaa 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay'adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, iyada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hoggaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga ee qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaadho Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka qaranku wuxuu rabaa inuu saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd, dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba. Ma mudna inuu dalkaasi meeshan uu taagnaado, ma mudna. Sidaa darteed qorshaha qaranka iyo visionka 2060-gu waxay ka tarjamayaan in ay Soomaaliya ka raraan meeshan iyo jidkan qaldanay martay iyo meesha qaldanay taagan tahay oo ay geeyaan meeshii saxdahayd ee ku habboonayd. Haddii ay jiraan waddamo xorriyaddii inooga dambeeyey oon inagu ka hor qaadannay, ama ay jiraan kuwo aan isku filnahay oon isku xilli qaadannay oo maanta caalamku tiigsanayo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, technology ahaan, oo weliba inaga resource yar oo inaga dal yar oo inaga fursado yar, oo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo diimahoodu kala duwan yihiin oo midabyadoodu kala bedelan tahay oo xadaaraadkoodu iyo waxoodoo dhan kala bedelan yahay ay ku nool yihiin. Micnaheedu waxaa weeye kuwaasna jidkii saxda ahaa bay dowladnimada u qaadeen, innagana markaan helnay jid qaldan ayaan dowladnimada u aadnay. Waa intaa un.
Qorshaha qaranka oo ID-gani hadda, ID-gan hadda la sheegay ee haddaan maanta u fadhinaay uu tiir ka mida yahay, waxa uu higsanayaa in jidkaas qaldan een dowladnimada u marnay in la saxo oo la toosiyo. Sidaa darteed qorshahaas oo 2025, 2029 ay tahay qeybtiisa ugu horeysa, waxaan rabnaa in aan registrationka inaan gaadhsiino ama digitalizationka, programka digitalizationka inaan gaadhsiino 40% habka caalamiga ah ee halbeegga caalamiga ah. Meeshaan u soconno waa meeshaas, ayada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeennu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku. Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay. Waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka dhaqaale ahaan. Wuxuu buddhigo u yahay in qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaalida oo dhan si siman in loogu adeego, waxa inclusionka la yidhaha, oo ay adeeg siman helaan. Waxa uu aasaas u yahay in ay digital sovereignty waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayaay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilekiisa ay ka xidhan tahay, ay kaga xidhan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanayo. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha. Waa in aan naqaano, ay is yaqaanaan cidda adeegaysa, cidda loo adeegayo, waa inay isgaranayaan. Waxaa yaraanaysa khayaanada shaksiga ah ee lagu sameeyo ID-ga shaksiga ah. Waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya eexda, waxaa fududaanaya oo la helayaa markaa dowlad wanaag ku dhisan sarraynta sharciga, ku dhisan daahfurnaan, ku dhisan isla xisaabtan ayaa imaanaysa. Annagoo ahmiyaddaa uu leeyahay og marka ayaa waxaanu farnay oo ay xukuumaddu soo saartay go'aan ah in dhammaan hay'adaha dowladdu iyo kuwa gaarka loo leeyahay intuba ee adeegyada bixiyaay ay isticmaalaan aqoonsiga qaranka marka ay bixinayaan adeegga dadweynaha. Waa waajib qofka aad adeegayso, aad adeegga siinayso, waxaad ku qasban tahay in aad weydiiso ID-giisii ama national ID-giisii, waa inaad weydiisaa. Mararka qaarkood dee ID-ga marka la bixinayo, waa kii la sheegay 4 milyan ka badan Soomaali lacag ah loo kaydiyey, lacag lagama qaadin, waa bilaash. Marka inay waxoogaa zaxmad dhacdo mararka qaarkood, inay culaysya dhacaan, In safaf la galo. Haddaan Soomaali nahay, innaga queue-ga iyo safka aad u neceb nahay. Marka way dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa in capacity-ga ay hay-addu leedahay ama hay-adda NIRA leedahay iyo demandka dadka ka imanaya ay mararka qaarkood inay kala badan yihiin. Wayna dhacday, way kala badan yihiin. Maxaa jira? Dadkeennu waxay arkeen muhiimadda ay leedahay. Saa darteed dee mar haddii lagu xiray adeegyadii, dadku way ku qasban yihiinba inay qaataan. Marka laakiin markuu qofku qaato ID-ga ayaa wuxuu helayaa wax waliba inay u fududaadaan. Mararka qaarkood marka dawo kharaar baa lagu cabsiinayaa si aada u bogsato. Waa lagu soo kalihinayaa, ID-ga qaado si aad si sahlan adduunyada nolosha lagugu fududeeyo, dowladnimadeennan u hirgasho oo aan uga faa'iidaysano imkaanaadkaas xoogga badan iyo qudaraadkaas technology-ga ah ee Ilaahay dadka uu baray inaan ka faa'iidaysano. Waxaa kolaan samaynay runtii go'aamo muhiim u ah oo ah siyaasad iyo istaraatiijiyad, oo siyaasadda ID-ga oo midaysan ama digitaalka midaysan iyo istaraatiijiyaddii labadaba dowladdu ama xukuumaddu qaraar ayay ku soo saartay si loo hirgeliyo national ID-ga ama aqoonsiga qaranka. Adeeggaasi waxay la tahay maanta dhan waa laga sheekeynayey, haddana inaan wax badan kasii sheekeeyo uma baahna. Faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhinac walba, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda iyo democratizationka hadda laga hadlaayey, iyo dadku inay dadka mas-uuliyiinta u ah doortaan, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca la dagaalanka dembiyada musuqa uu kow ka yahay iyo wax isdabamarinta, hadday noqoto eexda iyo maamul xumada iyo corruptionka in lala dagaalamo, dhammaan waxaasoo dhan buu dawo ka yahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa dadkeenna aan mar kale aan ugu baaqaynaa inay qaataan ID-ga. Waxaa isla markaana aan faraynaa hay-adda NIRA inay gaadhsiiso ka haqabtirto dadka Soomaaliyeed inay qaataan aqoonsiga qaranka.